Xaafadda Isha Boorame, koonfurta magaalada Hargeysa, waxaa si habsami leh uga socota hawsha biyo ballaadhinta, iyadoo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay baahi ballaadhan u qabeen dhinaca biyaha. Balse iminka ayaa waxay tahay iyaga oo u hanqaltaagayay muddo dheer biyahaasi ayaa run ahaantii waxaa la odhan karaa maalmo dhow haddii Eebba idmo waxay biyaha kaga cabi doonaan labada sacab, iyagoo oo ka xaqa beeli doona. Tuumbooyinka halkaasi daadsan ayaa run ahaantii markay cagaftu ku aasto waxay noqonaysaa in markaasi lasii kala tallaasho biyaha oo guriba markaasi qasabad gaara oo u gaara uu ka tallaasho qasabadaasi weyn. Run ahaantii cagafta ayaa markaasi waxay ku howlaneed muddo kooban sidii markaasi ay u jebin lahayd dhagaxaasi adag, oo dhulkani waa dhul dhagaxa. Run ahaantii way ku howlanayd muddo dheer si markaasi kaydka biyaha, barkada kaydka biyaha ku taalla xaafadaasi Isha Boorame ay u gaadhsiin lahayd, si barkaduna hadhow markaasi ay u kala qaybin lahayd biyaha kusoo dhici doona haddii Eebba idmo. Haddaba run ahaantii xaafadaasi Isha Boorame ayaa waxaa ka taagnayd muddo dheer baahida dhinaca biyaha ah, waxaanay la qabtaa degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa oo iyaga laftigoogu ahaa qaar oomana ah oon biyaha ka xaqab beelin, halka xaafadaha qaarkood ay yihiin qaar biyo badana oo labada sacabba lagaga cabo, sida xaafadda Goljan oo kale. Haddaba run ahaantii biyahaasi ayaa waxay yihiin qaar iminka shacbiweynaha ku dhaqan xaafadaasi Isha Boorame durtaba ay bilaabeen inay kala tallaashaan, oo agagaarka jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa run ahaantii hawshaasi kala tallaashadu si habsame leh uga socotaa, oo guri kastaaba wuxuu geliyey qasabad u gaara oo hadhow biyaha markaasi ka dhaansado si uu markaasi hawlihiisa iyo noloshiisaba ugu dabaro. Haddaba biyahaasi, inkastoo la yidhahdo biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyaha, ayaa haddana waxaa la xusi karaa in xaafadaasi Isha Boorame marxalado kala duwan ay kasoo gudubto dhinaca biyaha ah. Iminka xaafadda badideedu waxay ka dhaansan jirtay dhinaca booyadaha. Booyaduhu waa qaali, waana $15. Run ahaantii iminka waxaa laga xaqa beeli doonaa booyadihiibaa meesha ka bixi doonaa, halka meherada qaarkood gaadhi ximaarka ay markaasi ka shuban jireen oo biyihiisu qaali ahaa, waayo meel dheer buu ka keeni jiray biyaha. Run ahaantii haddaba xaafadaasi Isha Boorame iminka iyadoo ooy hawshaasi biyo ballaadhintu si habsamile uga socoto oo qasabadii dhulka lagu aasay, ayaa hadda waxaa la xusi karaa in maalinba maalinta ka dambaysa in shacbweynaha xaafadaasi ku dhaqanee baahi ballaadhan u qabeen biyahaasi muddo dheer sugayeen. Haddaba biyahaasi ayaa waxay ka imanayaan goobaha biyo soo saarka magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin Korhaadley, iyaga oo biyaha barkada kaydka ee ku taalla xaafadaasi 150-ka ay markaasi usii qaybin doonto degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii hawshaasi biyo ballaadhinta waxaa ku diirsaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo maanta la odhan karo Hargeysa waxay ka baxaysaa oomanihii ay ku soo jirtay. Haddii Eebba idmo ayaa Hargeysa waxay noqonaysaa xaafadaheega kala duwan ee degmooyinka kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa qaar markaasi labada saacadba biyaha kaga dhargaa. Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo qaabiyay isla markaas soo jeediyay anigoo ah Cidruus Cismaan Mister Ayuubiga iyo akhyaar. Intaan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.